Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo mar kale maanta xadgudub ku samaysay Suuriya. Maxaa ka dhacay gudaha Suuriya? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Dhaxal sugaha Sacuudiga ah Maxamed bin Salmaan oo booqasho ku jooga Maraykanka ayaa la sheegay Israa'iil inay aada uga caraysan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday. Tolow muxuu sameeyey? Barnaamijkan iyana idinkugu hayaa. Xamaas oo warbixin rasmiya u gudbisay saxiixayaashii heshiiskii arrimaha Gaza ee Sharma Sheekh, iyadoo ka cabanaysa xadgudubka joogtada Israa'iil ay geysatay iyo maanta tallaabo ay Israa'iil ka qaaday gudaha Gaza. Wararkaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Khamiis, waa barnaamijkeennii galabnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku qaadaadhigaynaa warar soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa warbixin cajaa'ib leh soo saartay una gudbisay dhexdhexaadiyayaasha iyagu markaa ka shaqaynaya heshiiska iyo dhaqangelinta xabad joojinta Gaza. Masar iyo Qatar iyo Turkiga iyo Maraykanka, afartaa mas-uuliyiintooda ayay warqada u kala direen. Israa'iil waxay yidhaahdeen xasuuq bay wadaa, maalin walba daday naga dishaa, waa iska daawanaysaan. Xasuuqii way sii kordhinaysaa, waa iska daawanaysaan. Wax walba way samaynaysaa, waan qaylinaynaa, waa iska daawanaysaan. Marka meeshuu heshiis ma jiree, haddee runtaa laysu sheegay yidhaahdeen nimankii Xamaasa. Maanta aaday u caroodeen. Iyadoo sheekadu halkaa joogto ayay haddana waxay yidhahdeen maanta alkhatul asfar meeshii la dhahayay ama laynkii loogu talagalay ciidankoodu inay joogaan way ka soo sikadeen. Haddii intaa ka badan marka maxaa samaynaa yidhahdeen, intaa ka badan maxaanu dul qaadanaa? Waa finalkii warbixintii ugu dambeysay Xamaas ay dhiibtay maanta oo ay tiri nimanka kanu nabad ma rabaan, wayna xasuuqayaan, maalin walba daday naga dilayaan, wayna baabi'inayaan. Haddana kaaga daran, meeshii ay joogtay oo lagu heshiiyey way ka soo soko mareen dhankaa iyo Shujaaciya. Marka waxay yidhahdeen waxa kanu Wax la aqbali kara maaha. Inkastoo Israa'iil ay qaylinayso, ay leedahay annagu xabad joojinta waa ilaalinaynaa, meel aan kasoo gudubnay khatul asfarka ama laynka jaallaha oo ciidankeenu joogay ma jiraan, waxaasay leeyihin. Laakiin iyagu Xamaas warbixinta ay soo saareen waxaa loo fasiray dadka wax falanqaynayahay in Xamaas ay markan qaati ka joogto xabad joojinta ee waaba nala dilaya dheen mar walba. Marka maxay tahay sheekadan? Haddaba aan idin tuso warka loo diray madaxdii ee ku shirtay dhowaan Sharma Sheekh. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas waxay tiri Israa'iil ma ixtiraamayso dhexdhexaadiyaasha iyo dowladihii damaanad qaaday meelmarinta xabad joojinta heshiiska Gaza. Afhayeenka xarakada Xamaas, ninka la yidhaahdo Xaazim Qaasim, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay gashay xasuuq weyn oo ay ka samaysay marinka Gaza tan iyo intii xabad joojintu ay socotay. Haddaba habdhaqankan waxba ma ixtiraamayo, xataa dhexdhexaadiyaasha iyo dowladihii damaanad qaaday heshiiskan ayay Israa'iil ay markaa ixtiraami la'dahay. Dowladaha damaanad qaaday heshiiskan way ka caajiseen inay markaa Israa'iil ka hor istaagaan inay xasuuqii ay ka geysanaysay Gaza ay waddo. Dhanka kale, dhinacyada waxay ugu baaqeen heshiiskii Sharmasheekh, gaar ahaan Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka, inay markaa qaataan mas-uuliyaddooda oo ay caddeeyaan waxa meesha ka socda. Intaa ka badan waxay yidhahdeen dee xabad joojinna waa la sheegayaa, waana nala garaacayaa yidhaahdeen. Haye, marka meesha maxabad joojinaa jirta? Israa'iil ma ixtiraamayso dowladihii dhexdhexaadiyaasha iyo kuwii damaanadda heshiiska ka ahaa, maya, ma samaynayso. Marka waxay yidhahdeen waxa kaloo wax la aqbali kara maa. Barnaamijkii waa ogeydeen saakay aan soo jeedinayay in Faransiisku ay si toosa u sheegeen, ay yidhahdeen nimankan way ku xadgudbaan xabad joojinta ee ha joojiyeen Israa'iiliyiinta ah. Marka Faransiisku caadiyuu maaragtay u sheegay sheekadaas waayahay. Marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee aada loo hadalhayo oo warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso maanta waxay tahay ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa. Waxay leeyihiin wuxuu olole ballaaran ugu jiraa oo uu Washington ka wadaa sidii dowlad Falastiin loo heli lahaa. Olole ballaaranoo wadaay dheh, waa tii UN-ka uu ka waday dheheen September. Dowlado badan waa aqoonsanay ay yidhaahdeen Falastiin. Haddana ninkii Trump ahaa uu maskaxda ka qabsaday yidhaahdeen. Maskaxdiisa Trump lacag haddaa u sheegto waa isu kaa dhiibaya dheheen. Ninkii Trump ahaa shalay waxaa laga keenay dorad 600 bilyan oo dollar miyaad ahayd oo maalgelintii miyaa mise muxuu ahaa 1 trillionkan, 1 trillionkan 600-aa la badiyaa la yidhi, 1 trillion lagaaga dhigay. Markaasaa wax kasta waa maalgelinaynaa, xataa AI-ga, muxuu ahaa, waxyaabahan oo dhan oo technologyga, wax kasta, diyaaradaha F-35 waa lagaa gadaa layidhi. Ninkan wuxuu leey lacag aniga weydiiya adi. Trump waa ina daraan daray. Xataa heer wuxuu gaaray Trump oo maaragtay waa la yaabaysaa markii aad daawato sheekada. Trump wuxuu gaaray su-aal Khashuqji ku saabsanayd oo la weydiiyey Bin Salmaan inuu isagu ishordhigay, Maxamed bin Salmaan inuu ishordhigay oo yidhaahday ninkan arrinkaa dee waxba kala ma socdo. Ninkii hore dee ninka xataa Maraykan u ahaa oo lagu jarjaray, saa ogtihiin, Istanbul lagu dilay oo qunsuliyadda Sacuudiga lagu dhex dilay oo aragkiisa meeshuu gaaray waa ogeedeen. Ninkaa wuxuu yidhi shaqa makula. Maanta New York Times waxay qoraysa, waxay tiri sumcaddiisana Trump meel uga dhacay, midii Maraykankana meel uga dhacay. Nin la og yahay inuu geystay dhibkaas oo ninka uu u geystayna dhalasho Maraykan u haystaa. Ogow, Khashuqjiga Sacuudi ha ahaado, suxufi ha ahaado, laakiin Maraykan u deganaa, dhalasho Maraykan u haysta. Marka buuq fara badana marka meeshii ka dhashay. Marka ninkaa, marka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin ninkaas wuxuu wadaa olole. Ololaha marka muxuu yahay lasoo bandhigay? Wuxuu leeyahay 5 sano gudahood waa in dowla Falastiiniya lagu helaa, shantaas sanana in hawshaasu ay markaa socoto oo Oo maaragtay ay ku socoto nidaamkaas ay ku socoto. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada Maxamed bin Salmaan laga qoray, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay, joornaalada Cibriga ama wargeysyada Cibriga waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan wuxuu wadaa cadaadis uu ku doonayo sidii lagu heli lahaa dowlad Falastiin 5 sano gudahood, in markaa Falastiin ay dowlad ku yeelato. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa Khamiista maanta waxay sheegtay saxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ee ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Salmaan inuu ka wado Maraykanka cadaadis xoog leh oo ku saabsan sidii dowlad Falastiin loo heli lahaa 5 sano gudahood. Haddaba waxaa la filayaa le Maxamed bin Salmaan inuu markaa Maraykanka iyo Trump qorshaha uu ula tegay uu ka dhaadhicin doono madaxweyne Donald Trump. Haddaba ma jiro wax tafaasiil oo dheeraada oo ka soo baxay dhanka Sacuudiga iyo Maraykanka oo ku saabsan wararka ay wadaan warbaahinta Israa'iil. Marka hawshaa idanu halkaasi ka socotaa. Marka qodobadaas ayaan qaybtan hore kusoo qaadan. Xayisiinta kadib waxaan gelaynaa Israa'iil oo xadgudub yaab leh oo isxigxigay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maanta iyo shalay iyo ku samaysay Suuriya. Haddaba maxay samaysay oo laga qaylinayaa? Waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaanu idinla wadaagaynaa. Maalin ka hor ayay ahayd markii Netanyahu uu si qarsoodi ah isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ay u tageen goobta markaa aan la ogolayn inay Israa'iil iyo Suuriya midna ay tagaan oo dhulka Suuriya ah. Waxaa la yidhahdaa goobta ciidanka iyo ka caaganaa la yidhahdaa. Halkaasu ayuu iska tegey. Markaasaa Suuriyaankii iyo Carabtii wixii o dhan waxa ninkan uu ku xadgudbay sharafkii iyo dhulayd ee ay lahayd Suuriya. Ma ka raalli garayn waxba mase iska soo laabtay. Waa qayliyaan Carabtii oo dhan, ninkan wuxuu samaynayaa, ninkan muxuu ka naxaa? Iyadoo taas la ogaa ayuu maanta sideed diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayuu kiciyey koonfurta Suuriya. Halkaasoo Suuriya saasaa loo dul marayaa. Waa laga soo tegay, Lubnaana lasoo dul maray, waa lagu soo feysteeyey Carabtii oo dhan. Markaasay diyaaradihiisa soo laabteen. Waxna ma duqaynayo ogow, laakiin awood halkaasaa lagaa maraya, waa lagu soo dul maraya. Hawadan yaa iskale? Israa'iil maa iskale? Maya, cid iskale male. Annagu waa Carabtan hawadooda oo dhan waa isaga faysteennaa waayo, wax annagu na soo aadi kara male waayo. Kibir nimankaasu halkaasay hawshu maraysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada layidhaha Ra'yul Yowm waxay leedahay gumaystuhu mar kale wuxuu ku xadgudbay, xadgudub ayuu sameeyey isagoo isticmaalay sideed diyaaradaha dagaalka oo Israa'iiliyiinta ah. Waxay dul mareen hawada koonfureed ee Suuriya, gaar ahaan gobolada Xumus, Xama iyo bartamaha waddankaas.
Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan diyaaradahan inay markaa soo dulmareen qaybo ka mida Lubnaan, inay soo dulmareen oo markaa gaar ahaan weliba laleeyahay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Meeshaa waxaan ka cabsanayno male waaye. Nimanka kanu waxay leeyihiin Carabtii, war waxa kan Ilaahay unbaa naga qaban kara, Yuhuuddane maxay yihiin waxaan hadda sabab uu waxaas u sameeyo oo macnaa oo weyn meesha ku jira ma jiraan. Ogow, dadku waxay isweydiinayaan, nimanka falanqaynayaa, sababta uu u tegay Netanyahu iyo 8-dan diyaaradood sababtay u dulmarayeen maxay tahay? Marka hal nin baa dhagaysanaya oo Xasaan la yidhahdo, Xasana la yidhahdaa, oo maaragtay muhandis ah, engineer ah, oo jaamacad Suuriya wax ka dhiga, Aljazeera wareysanaysa. Ninkaa marka wuxuu yidhi, wax meesha yaallo aan ogahay male, ilaa hal midaan u malaynaa, uu yidhi, Suuriya inuu Turkiga u keenay gantaalo wax difaaci karaa, bal soo hubiya inay ka tahay maahane, wax kale oo maanta meeshan ka jira oo ay diyaarado sideeda saas noo dul maraan maba naqaano, yidhi. Ama hadday wax raadinayeen ma ogi, Turkiga iyo Suuriya waa isku fiican yihiin, ama Turkigu hoos gantaalo diyaaradaha lagula dagaali kara geliyey si aad bal u ogaataan awoodooda, welima sidiiya ay shacab u yihiin mise way fiican yihiin, waxbay keensadeen. Intaas le waa wax kale oo aan ku fasiri karno ma jirto dha. Marka sheekadaas halkaasay maray. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa, saxaabay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, fakarkiina aragtidiina waa noo muhiim, soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.